Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub, annagoo qaybtii hore kusoo qaadanay inta badan filimka Saaho, laakiin qaybtan waxaan si gaar u siin doonaa akhbaaraadka guud ee ka jira Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Marka koowaad aan ku bilaawna filimka Mission Mangal ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaa ganacsi heer sare sameeyey muddo 2 toddobaad. Filimka Mission Mangal waxaa u suura gashay toddobaadkiisii labaad inuu keenay 48 karoor, waxayna ka dhigan tahay wadarta guud inuu haatan soo xareeyay 173 karoor muddo 2 toddobaade. Mashruucan wuxuu noqday filimka saddexaad ee sanadkan 2019 u suura gashay ganacsi ugu wanaagsan inuu sameeyo toddobaadkiisa labaad. Sidoo kale wuxuu noqday hitka saddexaad ee ugu weyn ee sanadkan 2019 ee Bollywoodka sameeyaan. Kaliya waxaa ka weyn Kabir Singh, Uri: The Surgical Strike. Labadaas filim waxay noqdeen big blockbusters, halka Mission Mangal haatan la xaqiijiyay super hit inuu yahay. Haddii darajada 200 karoor uu gaarana, filimkan wuxuu noqon doonaa blockbuster. Kalena hubanti ahaan wuxuu noqonaya Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, asigoo dhaafi doona filimka 2.0 oo 185 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Mission Mangal wuu hirgalay, haatan wuxuu noqday super hit. Akshay Kumar hambalyan leenahay filimkiisa, wuxuuna ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Dhinaca kale haddaan fiirina murqaaniga Bollywoodka John Abraham, filimkiisii Batla House ayaa ganacsi heer sare sameeyey toddobaadkiisii labaad, wuxuuna keenay 23 karoor iyo bar, asigoo keliya hoos u dhac sameeyey 60% markii lala barbardhigay toddobaadka koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka lagu magacaabo Batla House haatan wuxuu soo xaray muddo 2 toddobaad 83 karoor, wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Sidoo kale si rasmi wuxuu u noqday John Abraham filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray ee keligiis hogaamiye ka yahay, asigoo dhaafa sanadkii hore filimkii uu sameeyey Satyameva Jayate, kaasi oo dabcan 80 karoor keenay. Sidoo kale filimka Batla House toddobaadka labaad ganacsigu uu sameeyey 23 karoor bar, waxay ka dhigan tahay mashruucan si adag inuu u gadmay, asigoo ka ag dhawaada filimada waaweyn sida Bharat oo dabcan toddobaadkiisii labaad keenay 24 karoor iyo Gully Boy oo toddobaadkiisii labaad keenay 25 karoor. John Abraham waxaan leenahay hambalyo, maadaama filim uu keligiis hogaamiye ka yahay Batla House uu hit u noqday. Sidoo kale tan loolankii Akshay Kumar uu la gala ma uusan ku khasaarin filimka markii loo fiiriy, inkastoo laga ganacsi badiyey, haddana John mashruuciisii daawadayaal ku filan ayuu helay, wuxuuna noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History ama taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Sidaa darteed waxaan dib ugu laabanaynaa shalay oo taariikhda 30-ka Agost aflaantii soo baxeen idin la wadaagin. Haddii aan fiirino 30-kii Agost 2013, shalay oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Satyagraha oo hogaamiye ka ahayeen dabcan Amitabh Bachchan, Ajay Devgan, Kareena Kapoor, Arjun Rampal iyo jilayaal kale. Nasiib dara, Satyagraha oo soo baxay 30-kii Agost 2013 wuxuu noqday flop, maadaama uu soo xareeyay 55.08 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 73 karoor. Kooxda cajaladaha qaybaana filimkan waxay ka heleen 27.93 karoor. Filimka Satyagraha waxaa tigid u goosteen 7,118,000 oo qofood. Lacagtii 55 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 6 sano ka horan waxay u dhigmataa 71 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale shalay oo kale waxaa soo baxay filimka shactirada badan ee aad iyo aad loogu xiiso daawashadiisa ee lagu magacaabo Chor Machaye Shor oo ay wada jileen Bobby Deol iyo Shilpa Shetty iyo gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu. Inkastoo filimkan Bobby Deol si heer sare u jilay shactirada badan Chor Machaye Shor, haddana wuxuu ka noqday flop, asigoo soo xariyay 7.65 karoor, waxaa lagu qarash garay 8 karoor iyo bar, lacag yar ayuu lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.81 karoor. Chor Machaye Shor waxaa tigid u goosteen dabcan 4,149,000 oo qofood. Filimka Chor Machaye Shor oo soo baxay 30-kii Agosto 2002 ama waqti haatan laga joogo 17 sano ka horne, lacagtii uu soo xariyay 7-da karoor waxay u dhigmataa haatan 41 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale shalay oo kale 30-kii Agosto 1996-dii waxaa soo baxay filimka caanka Mr Bechara oo ay wada jireen Anil Kapoor, Sridevi, Nagarjuna iyo jilaayaal kaleeta. Mr Bechara oo soo baxay 30-kii Agosto 1996-dii ama 23 sano ka hor wuxuu keenay 3.12 karoor, waxaana lagu qarash garay 3.75 karoor. Kooxda cajaladaha qiimeen lacag adaga ku iibsada 1.40 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday filimka Mr Bechara disaster ayuu noqday ama filim gebi ahaan burburay. Mr Bechara waxaa tigid u goosteen 3,197,000 oo qofood. Lacagtii 3-da karoor uu keenay Mr Bechara waqti haatan laga joogo dabcan 23 sano ka hor waxay u dhigmataa 31 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale shalay oo kale 30-kii Agosto 1996-dii ama 23 sano ka hor waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbuster ka ah, laakiin tiyaatarada gudaha Hindi ka noqday disaster ama gebi ahaan filim burburay. Filimkaas filim kale ma waa mashruuca lagu magacaabo Yaash. Yaashna qof aan daawadashiisa jeclaa ma jirto, waana filim soo baxay bartamihii 90-aadkii. Yaash oo dabcan ah filim aad iyo aad loo jecel yahay waxaa hogaamiyey ka ahaa Vijay Anand wiilka lagu magacaabo, laakiin nasiib daro wuxuu noqday disaster ama filim gebi ahaan burburay. Yaash oo aad u jecelnahay wuxuu soo xariyay 35 lakh, xitaa 1 karoor wuu gaari waaye, waxaana lagu qarash gariyay 1 karoor miisaaniyada ayuu ximbaarsanay. Kooxda cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 9 lakh oo lacag aad iyo aad u liidato. Haddaba Yaash tigid waxaa u goosteen 369,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Yaash 35-ta lakh uu soo xariyay 23 sano ka hor waxay haatan u dhigmataa 3 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale shalay oo kale 30-kii Agosto 2002 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Agni Farsha. Filimkan wuxuu noqday disaster, gebi ahaan mid burbura, waxaana dabcan hogaamiyaal ka ahayn Jackie Shroff, Raveena Tandon, Nagarjuna iyo ninka lagu magacaabo Milind Soman. Haddaba filimka Agni Farsha oo soo baxay 17 sano ka hor wuxuu soo xaray 1.71 karoor, iyadoo 6 karoor lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 53.
Lakh. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday disaster ama filim gabi ahaan burburay. 802,000 oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 1.71 karoor filimka Agnivarsha uu keenay muddo haatan laga joogo 17 sano ka hor waxay u dhigmataa 8 karoor. Intaas ayaan kaga gudbaynaa aflaantii shalay oo kale soo baxeen 30-kii Agosto, waxaana diiwaan gashan 30-kii Agosto filimada ugu caansan ee soo baxeen dhammaantood inay wada burbureen ama flop noqdeen, hal filim oo guuleysto kuma jiro. Kaan la wadaagna sheekooyinka ugu xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira, waxaa kamid ah superstar Ajay Devgan ayaa la sheegay laadar inuu ka noqon doono filimka Ajit Kumar oo hogaamiye ka yahay. Waxay noqon doontaa arrin xiiso badan shaashada inay ku dagaalami doonaan Ajay Devgan, Ajit Kumar. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabay H Vinoth, halka Boney Kapoor oo producer ka yahay. Ajay Devgan ayaa ka helay sheekada mashruucan loo soo bandhigay, waxayna u badan tahay Devgan dhawaan inuu sameyn doono filimkan asigoo laadar ka noqona lana dagaalami doono Ajit Kumar oo filimkan ku matalaya askari. Boney Kapoor ayaa filimkan soo saaray ka, waxayna Boney Kapoor saaxiib dhow yihiin Ajay Devgan, asigoo haatan u qarash garayna filimka lagu magacaabo Maidaan oo looga hadlaya nolosha dabcan tababarihii xulka Hindiya kubadda cagta hogaamin jiray Sayid Cabduraxmaan intii u dhexeysay 1952 ilaa 62, markii Hindiya taariikhaan ugu wanaagsanayeen kubadda cagta ay ciyaareen. Filimkaas oo Ajay Devgan haatan soo wadaa, waxaana soo saaray ka Boney Kapoor. Boney Kapoor marka Ajay ku qalqaalinaya filimka dabcan hogaamiye ka Ajit Kumar inuu laadar ka noqdo, Ajayna waxay u badantay inuu aqbali doono, waana sheeko xiiso badan. Sidoo kale wararka Koonfur Hindiya aad iyo aad ku xiisaha badan waxaa kamid ah Balwaan iyo Jestoole dagaalkii dhexmaray ilaa haatan ayaa laga sheekeynaya filimka Darbaar ay isku heleen Sunil Shetty, Rajinikanth. Waxaa la sheegay muddo 4 maalmood inay duubayeen actionka ugu xiisaha badan ee filimka Darbaar, maadaama filimka Darbaar Sunil Shetty uu ku jilay laadar weyn oo hantiile ah, halka Jestoole uu ku jilay askari mayal adag. Waxaa la sheegay magaalada Mumbai in loo baneeyay weliba maalmihii ugu dambeysay filimka Darbaar duubistiisa xilliga habeenka ayaa laga dhigay, si saxmadda iyo buuqa iyo jaamka Mumbai dabcan filimkan uusan hakad u gelin duubistiisa, iyo sidoo kale in laga dhuunto kaamiristayaasha iyo sidoo kale saxaafadda oo filimka Darbaar sawiro mar walba kasoo xadaan baraha bulshada dhigaan. Director AR Murugadoss waxaa u suura gashay qorshihiisa filimka Darbaar caqabad la'aan inuu hirgalo. Filimkana duubistiisii gabagaba ayay ku dhowda, waxaa la daawan doonaa 20-ka Janaayo 2020. Waxaa xiise badan Sunil Shetty iyo Jestoolo shaashada ku dagaalami doonaan filimkan, halka atirisho koowaad ay ka tahay Nayanthara. Filimka Darbaaran waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamiil, Telugu iyo Hindi, laakiin waa filim ay samaysteen reer Tamiil oo Jestoolo hogaamiye ka yahay. Filimka Tamiilka ee hirgala lagu magacaabo Vikram Vedha ayaa haatan la sheegay asigoo Telugu in la sameyn doono. Waxaan ogeyn Vikram Vedha hore inay u sameeyeen dabcan Vijay Sethupathi iyo ninka lagu magacaabo R Madhavan. Mashruucaasna wuxuu noqday blockbuster weyn. Dhowaanna waxaa shaaca laga qaaday asigoo dabcan Hindi ama Bollywood in la sameynayo, hogaamiyaalka Aamir Khan, Saif Ali Khan. Laakiin intaan la sameynin filimka Vikram Vedha dib u sameyntiisa asigoo dabcan Bollywood, waxaa ka hormari doona filimkan asigoo Telugu in la sameynayo, waxaana hogaamiyaal looga dhigay Ravi Teja iyo sidoo kaleeta wiilka hirgale ee lagu magacaabo Kartikeya oo filimkii RX 100 lagu bartay. Waa sheeko xiiso badan in Ravi Teja iyo wiilka lagu magacaabo Kartikeya ay isku heli doonaan Vikram Vedha. Weliba waxaa la sheegay Ravi Teja inuu matali doono booska askariga ayuu matali doonaa oo R Madhavan sameeyey, halka Kartikeya uu qaadan doono booska ninka gangsterka uu matala Vijay Sethupathi. Waana door aad iyo aad u xiiso badan, waana arrin xiiso badan wiilkii RX kusoo caanbaxay Kartikeya marka inuu qaato boos adag oo dabcan dib u sameyntii filimka Vikram Vedha haddii booskii gangsterka uu jilayo, booska askarigana waxaa jilaya Ravi Teja. Sidoo kale haddaan fiirino wiilka Kartikeya aan ka sheekeynan, waxaa u diyaarsan dhowaan usoo bixin doona filimka Gang Leader oo Nani hogaamiye kaya, asagana laadar uu ku matalayo, lana daawan doono 13-ka September, kastoo filimkiisii ugu dambeeyey Gunaa 369 ganacsi ahaan uu ka fashilmay. Superstar Hrithik Roshan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay guushii uu gaaray filimkiisii Super 30, kaasi oo hit weyn noqday sanadkan 2019, sidoo kaleetana gobollo badan canshuurta laga dhaafay kadib markii laga helay fariinta waaqiciga oo ximbaarsanaa, asigoo dabcan Hrithik Roshan filimkan ku matalaya nolosha xisaabyahanka lagu magacaabo Anand Kumar oo dabcan gobolka Bihar ka howlgalay, arday badan waxbaray kuwa aanan wax haysanin dabcan dhaqaalaha ayuu dabcan ku guuleystay Anand Kumar inuu xisaabaad ka baro. Sidoo kaleetana Anand Kumar barogaraamo badan uu soo kordhiyay dhinaca xisaabaadkana dowladda Hindiya ka faa'iidaysatay. Haddaba Hrithik Roshan ammaan ballaaran ku helay filimka Super 30 wuxuu yidhaahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay filimka Super 30 guusha uu gaaray, laakiin aniga marka hore uma sameyn mashruucan guul inuu gaaray, waxaan u sameeyay fariintuu ximbaarsan yahay dabcan dunida idil inay ogaata Anand Kumar shakhsigu ahay. Waxaan ku faraxsanay haatan Anand Kumar in la bartay, sidoo kale waxaan ku faraxsanay filimka iyo guusha uu gaaray." Hrithik Roshan wuxuu ka dhawaajiyay atoore kasta oo caan ah ama superstar kasta inay mas'uuliyad ka saaran tahay haddii ay jirto fariin muhiima oo dadka aysan ogeyn in la gaarsiiyo. Wuxuuna xiddigan ku booranayaa dhammaan jilayaasha Bollywoodka iyo filimsamayaasha inay doortaan aflaan fariin waaqici ximbaarsan, sidoo kalena dabcan dadkii Hindiya wax u qabteen looga hadlo si dunida idile u ogaa dadka Hindiga waxqabadkooda. Waxaana lagu kalsoon yahay sanadkan Hrithik Roshan uu u tartami doono abaalmarinta National Film Award ee dowladda Hindiya bixiso, maadaama filimka Super 30 uu hit weyn noqday, sidoo kalena gobollo badan oo Hindiya canshuurta laga dhaafay. Waa macquul markii ugu horeysay Hrithik Roshan filimka Super 30 inuu ku qaato abaalmarinta loo yaqaan National Film Awards. Filimka weyn ee KGF Chapter 2 kooxda iskale niyajab ayaa la kulmeen kadib markii racfaankii ay qaateen ee maxkamadda sare ee Hindiya ka diiday. Dhowaan waxaa dhacday in filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 duubistiisii oo socotay gebi ahaanba in la hakiyo kadib markii maxkamadda sare Hindiya amar ka soo baxay, waxaana ka dacwoodeen filimkan dadka deegaanka ee Kolar, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee lagu magacaabo Kanad Hills.
Waxaa dhacay dadka deegaanka ku nool inay ka cawdeen dhuxusha faraha badan ay gubayaan kooxda filimka KGF Chapter 2, taasi oo sababta hawada idil inay wasaqaysanto, caruur badan ay caburmaan, dadka deegaankana caafimaadkooda u xumaada awgeed. Sidaa darteed waxay maxkamadda sare amar ku bixisay filimka KGF Chapter 2 in la joojiyo duubistiisa. Kooxda filimkana waxaa lagu soo rogay amar ah magdhow inay bixiyaan dadka caafimaadkooda dhibaato gaartay, maadaama goobta ay ku duubayeen dhuxushay adeegsadeen aad iyo aad xad dhaaf u ahayd, deegaanka oo idilna wasaq ay ka dhigeen. Waxay kooxda KGF Chapter 2 ku kalsoon yihiin mashruucooda gabagabay inuu ku dhow yahay loo aqbali doono filimka inay dhammaystiraan, laakiin maxkamadda sare ayaa ka diiday. Filimkan waxaa hogaamiyey kii Rocking Star Yash oo sanadkii hore KGF Chapter 1 Hindi ku qabsaday. Waxaa sidoo kale lagu soo daray Sanjay Dutt oo door adag ku jira laadar ah, weliba door wuxuu ku matala lagu magacaabo Adira. Waxaa kaliya u harsan jadwal hal maalmood u harsan markii laga fiiriyo meelaha dhuxusha ee filimkan lagu duubayo, laakiin maxkamadda sare waxay dhahay September bartamaheeda ka soke liskuma soo laaban doono dacwada dhageysiga filimka KGF Chapter 2. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimka KGF Chapter 2 inuu hakad ku imaan doono duubistiisa oon lasii anba qaadi doonin. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmat.